Maanta waxaan arkaa isimadii reer Bari oo Xasan Sheekh Maxamuud u tegey oo shir la galay iyo dad badan oo hiidku gaaro oo ka cabaadaya. Waxay leeyihin waa calooshood oo shaqaystayaal, waa caadaqaatayaal. Aan isla fahamno micnaha iyo definitionka caadaqaata ama calooshiisa oo shaqayste. Caadaqaata waxaad noqonaysaa markii system ama mid bulsho ha aado ama mid dowlad ha aado, adiga markii waxay bulsho ku heshiisay adigana aad bulshada kula jirtid oo aad wax ku leedahay, markaad khiyaantid baa la yihahdaa caadaqaate ama calooshiisa oo shaqayste. Laakiin bahalkan haddaadan awalba ka mid ahayn oo bannaanka joogtay, dee kama mid ahayn, moogta. Puntland waa system, dhul ma aha. Dhulku magacyuu leeyahay, iyadoo aan jirin buu jiray. Bari, Sanaag, Mudug, Karkaar, Nugaal baa leeyahay. Nin walbana meel buu ka degan yahay. Cid cid dul saaran iyo cid cid barya kula joogta ma jirto. Nin walba dhulkiisa isagaa iska leh. Systemka la dhisay marka ee dawliga ma yaha wax la wadaago, absolutely no. Waa bahal yaroo reer iska leeyihiin, iska dhuuqaan, ma fahmaysaa? Dee ninaan in adeer awalba wax kula cunayn oo wax kula wadaagin oo aadan wax u ogolayn, hadduu caalamka waxu raadsado, maxaa la cabaaday? Bahashu waa, ma fahmaysa, keligeed cuntoy keligaa celceli wey. Hooyadeed ha wasto Puntland. Ciddii wax ku qabtay ka dumay, ciddii wax ka maali jirtay bay ka baabi'ay, hashu ciddii lisan jirtay ka guray, ma fahmaysa? Anigana waxay la cunin, caalamka iyo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeedna waxa la cunin. Dee do you think we stupid or crazy or something? Do you think we stupid? Maxaan meeshaan ka qabanaynaa annagu? Maxaan ka qabanaynaa meeshaan annagu? Ma waardiyaankaana markaa wax cunayso maan ku waardiyeynayna? Man, come on, man, come on, dog.